Howlgalladan oo ay ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku ay ka fuliyeen nawaaxiga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka dambeysay kadib markii, sida saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay sheegeen, ay ogaadeen xogta koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi isku urursanayay, taasi oo ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalku in halkaasi laga fuliyey weeraro xagga cirka ahi iyo dhulkaba oo ay iska kaashanayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in deegaanadii la xoreeyey ee Al-Shabaab laga saaray ee hadda dib u noloshoodu ay usoo kabsanayso, sida uu hadalka u dhigay taliyaha howlgelinta ciidanka xoogga dalka ee taliska 43aad, Gaashaanla Dhexe Hire Cali Waasow.
Allahu tacaala haddii Ilaahay waa intaa way jirtaa iyo howlgal xagga dhulka labaduba waa laga fuliyey aagga Buulo Xaaji iyo aaga kalabo. Howlgallada hadda aan kuu sheegay bayna ka mid yihiin. Horjoogayaal fara badanna waa lagu dilay xagga dhulka iyo xagga cirka labaduba. Waa howlgalka waa laga fuliyey, waana lagu guulaystay ujeedkii laga lahaa. Deegaanada dadka ku noolaa waad garanaysaa, kooxaha nabadiidka ah iyo khawaarijta dhib badan bay ku hayeen. Dhibkii faraha badnaayay ku hayeen, hadday noqoto macnaha hantidooda iska boobaan, hadday noqoto maaragtay dil, hadday noqoto dad deegaan ah oo xoolahooda iska haysta ama ganacsigooda iska haystay oo inta lagala baxay guryahooda ilaa hadda meelay ku sugan yihiin aan jirin. Dadkaa dhibaatooyin fara badan ay qabeen, waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol asaasiyana ma jirin. Runtii deegaanada hadda aan gacanta ku qabannay xagga caafimaadka iyo adeegii bulshada hadda wuu soo noqonayaa.
Sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka xoogga dalka taliska 43aad ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanada galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ilaa degmada Afmadow, ay isku fureen ciidamada ammaanka, islamar ahaantaana dadka iyo gaadiidkuba ay hadda wixii ka dambeeya adeegsan doonaan, inkastoo haatan aysan deegaanadaasi ama wadooyinkaasi aysan marin gaadiidka shacabka. Howlgallada oo weli kasii soconaya inta u dhexaysa Afmadow iyo Kismaayo.
Gobollada Jubbooyinka waxaa laga xoreeyey deegaano fara badan: Sooya, Biibi, Harboole, Miido ilaa iyo Afmadow inta u dhaxayso waa laga sifeeyey dhammaan deegaanada idiin soo sheegay. Xaggan kale ilaa Buulo Xaaji iyo ilaa aagga Badhaadhan ee howlgal baa ka socdo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa meeshaa howlgal ka wado. Khawaarijtana dhul badan baa laga sifeeyey. Dad badan oo maaragtay deegaanada deganaa oo ay ku hayeen dhibaatooyin fara badan waa laga dulqaaday, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan ka saarro deegaanada ay kaga sugan yihiin hadda gobollada Jubbooyinka dhammaantood. Howlgalkana wuu socon doonaa ilaa khawaarijta laga sifeeyo deegaanada Jubbooyinka oo dhan.
Howlgalladan oo waayadii dambe si weyn uga soconayay deegaanada dhulka galbeedka magaalada Kismaayo ayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxay ciidamada sidoo kale ku guuleysteen in ay isku furaan wadada dheer ee xidhiidhisa Kismaayo iyo Afmadow, walow weli wadooyinkaasi aan loo fasixin dadka rayidka ahi oo ay keliya ku safraan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka.